Doorashada afartii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee laga soo dooranayay Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey, waxaana doortay 73 xildhibaan oo codkooda siiyey. Doorashada oo ka dhacday hoolka Daawad ayaa ku qabsoontay jawi wanaagsan, waxaana amniga xarunta si weyn u sugayey ciidamada booliska AMISOM iyo booliska Jubbaland. Doorashada waxaa goobjoog ah guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaad heer federaal. Markii ay soo dhammaatay doorashada, waxaa warbaahinta la hadlay oo dareenkooda ka warbixiyey afartii xubnood ee la doortay.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoonkooda. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo guddiyada heer gobol iyo heer qaranba ee qabtay doorashooyinkan, yaan ayagana u mahad celinayaa. Waana salaamantihiin, waan wada hadli doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Mahadsanidin.
Rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka oo dhan. Waxaan leeyahay iyo shacabweynaha wakiiladooda, duqowdii iyo salaadiinta iyo ugaasyadii iyo nabadoonnada iyo haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhammaan waa idiin mahad celinaynaa kalsoonida aadna siiseen. Insha Allahu waxaan leeyahay Soomaali weyn ama dowladda Soomaaliya shanteeda dowlad goboleed, Jubbaland way tallaabsatay, doorashadii way ku tallaabsatay. Adinkuna isxilqaama oo Koonfur Galbeed ha dhaqaaqdo, Galmudug ha dhaqaaqdo, nimanka la yidhahdo Hirshabelle ha dhaqaaqaan, Puntland ha dhaqaaqdo, dhammaan gobollada waqooyi muxuu ahaa baarlamaankooda hala dhaqaajiyo. Dhammaan intooda waxaan is leenahay si ay muxuu ahaa Soomaaliya doorashadii maanta ay Jubbaland bilowda loogu wada tallaabsado, in lais wada xilqaamo oo hore loogu socdo doorashada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyadii SEIT iyo FIID iyo guddiga khilaafaadka ee goobjoogayaasha nagala wada ahaa.
Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada maamulka Jubbaland, waxaan kaga mahad celinaynaa oo aan idin kaga mahad celinayaa codkiina aad igu aaminteen oo aad isiiseen. Allahna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo sida aad ii aaminteen oo ii siiseen inaan u guto xilkiisa. Doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiyada Baarlamaanka Jubbaland ee doorashooyinka ayaguna leeyahay howl adag ayaad qabateen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Inaan si nabad ah, caafimaad ah, qalbi saliima aan isku dooranno. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha dowladda Jubbaland, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka qiimaha iyo sharafta leh iyo guddoonkooda. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo xilka aad noo igmateen, annagu Ilaahay naguma ceebeeyo. Waxaan idin leenahay mar kasta kow iyo laba iyo saddex, waad mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga baarlamaanka dowladda Jubbaland. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.